Ugu badan oo janno lagu galo waa khuluqooy, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqdana waa laba qeyb ay u kala baxdaa, mid maxmuuda iyo mid madmuuma ah. Mid la jeclaysto oo islaamka nagu booriyey inuu qof kasta muslimka oo akhlaaqdaas oo kale la yimaado, iyo mid oo shareecada islaamka ay ka digtay. Marka waxaad moodaa casriga hadda fasahaadka batay inay waxyaabaha ummadda aad iyo aad ay ugu baaba'ayso ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, akhlaaqda wey. Waxyaabaha akhlaaqdana siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laguma galo jannada soom badan iyo salaad iyo sadaqa keliya laguma galo, balse waxaa lagu galaa qofki inuu quluqiisa weyn yahay oo quluq wanaagsan uu leeyahay. Haddaan soomaalin lahayn, inaan fahna macnaha akhlaaqda marka hore, markaasna isku boorinaa inaa taada wanaagsan aan samayno. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah xifdu lisaani, carabka in la ilaaliyo. Carabkaan arkaysaan waa xubin yar oo aad u yar markaa fida, xataa uumistiisa ilahay siduu u abuuray waa mucjiso ay yidhahaan culammada. Waa xubin yar, laakiin qofka naar geynaysa qofka, ama lagu kala garto qofka akhlaaqdiisa iyo qofka wuxuu yahay. Qofka maanta dhan markuu aamusan yahay ama aad aqoonin, waxaad xukmi kartaa markuu hadlo. Saas daraaddeed cudurgan waxaad moodaa dad badan mashaakilka ka dhacaya dadka ummadda mujtamaca baabi'inaya asaga asaas u ah. Oo waxaad arkaysaa isku dirada daliila namiimada carabka ayaa hadalka ah. Oo haddaad aragtid jeesjeeska dad isku jeesjeesaya oo qof isla wen yahay qofka kale gesaya oo taxqiirka ah, waxaasoo dhan asaga ayaa asaas u ah. Saas daraaddeed ayuu nabiga alayhi salatu salam xadiiskii Abi Khudri radi allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, wuxuu noogu sheegay nabiga alayhi salatu salam, wuxuu ka leeyahay xubnaha dhanba carabkaas ayaa xukuma. Carabkaas wuxuu yeerayay nabiga alayhi salatu salam, xadiiska wuxuu leeyahy: idaa asbaxa ibna aadam fa ina alacdaa kulaha tukafir wa taqulu lilisaan. Xubnaha dhan, gacnaha, indhaha, dhagaha, kulli waxay ku leeyihiin carabkay la hadlayaan, ayagoo dhahaya: ittaqi illaha fiina, ilahay nooga cabso carabo, ilahay nooga cabso xubnahan. Xubnahan haddaan nahna gacmo nahay oo aan lugu nahay oo aan indho nahay, aan dhaga nahay oo caqli aan nahay, ilahay nooga baq. Maxaa dhacay? Fa inamaa naxnu bika, adiga kugu xiranay leeyihiin. Nabiga alayhi sala xadiiska cajiib oo ka sheegay: fain istaqamta istaqamna, haddii aad toostid oo waddo fiican ku toostid, annagana waa toosayna, xubnaha kale waa toosayna. Carabka hadduu hagaago, xubnaha dhan waa hagaagayaan. Wain icwajajta icwajajna, haddii aad qalloocatan, anagana waa qalloocanaynaa. Saas daraaddeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta wuxuu noogu digayaa aafaadka carabka uu leeyahay. Nabiga alayhi salatu slam xadiis kale wuxuu ka sheekeeyey islaamka, waxyaabaha amr islaam uu ka hadlay, oo wuxuu yidhi amarka ugu weyn waxaa waa yidhi aljihaad fi sabiilillah, qofka islaamka inuu wax taro oo xasano fiican ku dhinto ama meel fiican u tago, waa qofka ilahay dartiis u dhinta ayuu ka hadlaya nabiga alayhi salatu salaam. Alaa ukhbirik bimalaaki dalika kulih, Macaadu la hadlaya, Mucaad ibnu Jabal. Markuu u sharxay wax kasta, wuxuu yidhi waxaas dhan wax ka daran kuu sheega, yidhi ajir badan aad shaqaysatid oo aad jihaad aad geshid oo aad maanta naqatid nin toosan, waxaas dhan wax xukumo ayaan kuu sheegayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi ii sheeg rasuulka allo. Markaasu wuxuu yidhi fa akhada bilisaan, carabkuu nabiga qabtay, wuxuu yidhi kufa calayka haada, war qof muslim oo carabkaaga maka adkaan kartaa? Mucaad wuu yaabay, carabka wuxuu u baahan yahay in la xukumo. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibu catiid. Ilahi wuxuu leey qofku wax kastoo ku qowl waa la qoraya, raqiib iyo catiida qoraya. Billahi calayk, waxaan la yaabaa dadka inay Facebooka ama ay social media soo galaan oo waxay raba ku hadlayaan. Ma wuxuu doonayaa in waa la qos ma faham faa'iidada aad ka helaysid ina maanta Facebook ama aad TikTok aad soo gasho oo waxa maskaxdaada kusoo dhacda aad sheegtid. Maxaa ka helaysaa inaa wax ku khasaartid maanta? Ma ogtahay inay malaa'igta qoraysa wax kasta aad ku qoraysa in lagaa qorayo? Ma ogsoon tahay? Hadday run yihiin waa lagaa qoraya, hadday been yihiin waa lagaa qoraya, labada waa la qoraya. Wax kasta aad ku qoosho uu Ilahi subxana wa tacala waa la qoraya. Ma ogsoonaba inay uu Ilaahay subxana wa tacaala xisaabtamaayo. Markaasuu haddee beentahay intuu kasoo gara, culimo ma fakanayso, madax ma fakanayso, dad akhyaar ma fakanayaan maanta dhan. Walidaalika risq yar ay laga yaabaa ninkaas waxaas inuu samaynayo. Waxaa laga yaabaa Inuu waxa dhan uu samaynaya inay tahay lacag yar uu ka helayo qoladan ay lacagta soo dirto. Dad badan markay fiirsadaan, laakiin aakhiradiisa, bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ilahi wuxuu leeyahy, war waxaad doorbinaysaan adduunyadan inaad wax ka heshaan keliya, laakiin aakhira ah dhiiggaa karayo. Waxbuu sheegaya, been buu isku keenaya. Nabiga alayhi salam wuxuu kafaa bilmari ithman, waxaa dembi qof kaga filan an yuxadisu bikulli ma samica, wax kasta aad soo maqashid, xataa run ah, xataa haddaa soo maqashid Facebook saasaa laga yiri. Walidaalika kuwaan websiteka isku diraayo, WhatsAppka isku diraayo, saasaa la yiri, saasaa la yiri. War halkee la tagaa qiyaamaha? Carabka waxaa ku qooleysid miy meel ogsoonaya Ilahi subxana wataala uu qoray. Aafadaasana hayso ummaddu waa la kala geeyey, carabaa lagu kala geeyey. Yaa kala geynaya? Dad aad diin aqaanin. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War waxaan oo social media ku jiro dad toosan ma aha, ama hebel ha taageer ama hebel yuu taageerin, war dad toosan maaha. Ayagaa la fiiriya. Qofka aad talada warka ka qaadinaysa waxaa la fiiriya man huwa, asaga yuu yahay, muxuu yahay asaga. Laakiin maya, waaba ku farxaynaa. Qolo kale wuxuu ku leey intaas view aan helay. War viewgan waa lambara electronic, waa admaa xukunta qolada Facebooka malinay ku gaarsiinaysa deerato. Akhlaaqda in lagaaga cayaara keliya, inaad markaa lagu arko ummadda caynaysid oo aad cid kaa fakanaysa u jirin, oo aad hadaladii culammada soo jarjaraysid oo qosol ka dhigatay, qosola ka dhigatay culammada hadaladooda in la soo jarjaro oo dadka la tuso, waxay dhihiin lagu been abuurto, nin kasta meesha warkuu raba ka jarto. Nin caalima oo war sheegaya waxaa laga yaaba hadalkiisa kan fiican laga taga, kan xunleel soo jaro, la isku keeno oo dadka laga dhigo. Maxaa dhacay? Qarad uu leeyahay keliya. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala qur-aanka wuxuu leeyahy walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa ismu fusuuq bacda aliimaan. Magacyaa isku bixinay, billahi caleyk, qabiil dhanaa la caynaya, reer dhan. War reerkaas dee qiyaamaha ku soo saftaan qiyaamaha. Caydu waxaa kuu kulantay fiin caydooda, namiimada qabiilka kulama joogo waa caynaysaa, ninkii madaxda ahay kulama joogo waa caynaysaa. Maanta dhan sawiro xun mid halkaas ah oo kartoon samey la sheegaya, isagana dadku wuxuu ka dhigaa bahalo iyo xul wuxuu soo masawira. Wallahi sawirka ruuxa soo gelinaysaa qiyaamaha, dadka gacnaha ku sawiro ruuxa soo gela uu leeyahay asaga, laakiin wuxuu rabaa hebel inuu taageersan dadka tusoo rabaa. Mid kale sidoo kale u jawaabaya, asna sawiro kale ugu soo jawaabaya. War akhlaaqdaa naga tagtay. Culimada waa ina masaladan loo kaca. Akhlaaqda waxaa fasaaday gabar yar oo qaawan oo diin aqaanin ay wax soo qorayso, waxaa wiil yar oo wuxuu yahay jirnaa Facebook wax ku soo qorayo. Akhlaaqdii halkaas nagaga tagtay, qaraa ku farxayo. Maxaa dhacay? Kooxda aniga taageersan loo jiraa. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay xataa koox koox in laiskugu faano maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowm. Ilahi wuxuu leeyahay qoom qoom kale ku jeesjeesi. Kooxa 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 waxay aaminsantahay kooxda anaa ka fiican, kooxdan kalaa fiican, koox hebelaa fiican, maya dowladdaanaa fiican, maya tii kalaa fiican. Ma Ilahi waa wuxuu leeyahay waa naga reebay nahyi halkan, wuxuu ku leeyahay ha ku jeesjees. Maxaase casa an yakuunu khayra minhum. War qofkaa ku jeesjeesis waxaa laga yaabaa qofka kale inuu ka fiican yahay. Qabiilka aad yasaysid yasaysid qabiilkaaga inuu ka fiican yahay qiyaamaha aa laga yaabaa. Walaa nisaa, ilah wuxuu leeyahay xataa dumarka waa isku jeesjeesa. Walidalika Facebooka iyo social media waxaa hogaamiya dumar iyo caruuraa. Gole fiiri inta dumar ku jirta tiriya iyo inta ciyaar suuqa ku jirta tiriya. Nin akhyaar oo hadal ku hadlaya ma arkaysid. Qaar hadallada nin wuxuu yiri nin kala fasiray saas wey, hebel waa saxan yahay. War billahi caleyk, dacwadii maxkamadii waxay noqotay social media noqotay ayaa lagu qaadaya. Yaa qaadayo? Dumar iyo carruur yaryar oo waxay yihiin aan la garanayn, salaad ma tukadaan, ma ayagaa qaadaya dacwada. Kan waa garaysiinayan, garan garaysiinayan. War saas maaha ikhwaani. Dacwada waxaa dila qaada daawacda qadaa in la geeyaa la rabaa. Albayinatu cala almudaci walyamiin calaa man ankar. Shahaado zuur ha naqanin intaad dacwada la qaadin, dacwada ha jaha wareerinin. Nacam, khaasatan markay dacwada dhiig ay ku saabsan tahay, iska ilaali inaad markaati naqataa. War waxa ninkan wuxuu sheegay, kan wuxuu sheegay, maxkamada waa lala tagaa waay. Waa inaan ku boorinaa dadka le cadaala baa loo baahan yahay, cadaalad hala keeno, intaasoo kugu filan. Qola Club House dad dumara ka hadlaya, dumara furayso qabl dumar. Waxaa laga yaaba niman waaweyn ogolaya, xataa qaar ducaad galaya, waxay leeyihiin waa laygu soo casuumay qolka. War xana ku jirta carabkaaga ka adkaaw. Qiyaamaha Ilahi subxana wa tacala oo ku soo keenaya waxa ku tiri, waxa ku hadashay ayaa la keenaya, saqiir iyo kabiir ahaato.